Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod duuduuba waxay ku meelmariyeen xeerka uu yeelanayo ciidanka qaranka ee Somaliland oo muddo hor yaallay golaha wakiilada, islamarkaasina maanta la mariyey akhrintiisii saddexaad ee ugu dambeysay, sidaasna ay golaha wakiilada ku meelmariyeen. Xeerkan golaha wakiilada uu maanta meelmariyey oo ah xeerkii koowaad ee yeelanayaan ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaasina lagu maamuli doono, ayaa waxa uu codeeyey badiba xildhibaanadii golahaasi fadhiday, iyagoo sidoo kalena sheegay in xeerkan uu muhiim yahay, islamarkaasina aan doxdooda la gelin ee sidaasi lagu meelmariyo. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ahna guddida soo samaysay xeerkan, ayaa faahfaahin golaha waxa uu ka horsiiyey xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay ciidanka qaranka, isagoo xildhibaanadana ka codsaday in xeerkan duuduub lagu ansixiyo.
Sidii ugu fiicnayd ee ugu habaysnayd ee ugu hagaagsanayd baanu u soo dhignay. Intaa kadib, mudanaya, haddii aanu nahay da odayada guddiyada hor jooga, sidaa la socdaa ma shaqadu way naga dhamaatay. Muddadii aanu shaqeynaynayna dee waxna qabanay, waxna naga habsaamay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu guddoomiyeyaasha soo socdiyo guddiyada dee anaguna sidii aynu ula shaqeeyeen si ka fiican ula shaqeyno, dee idinkuna fara maraan madirana si wanaagsan oo amba bixiyo oo xeerxeerka lagu haray dee nala shigtaayo la hagaajiyo. Waa mahadsantihin.
Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey xildhibaanada u codeeyey, islamarkaasina codka duuduubkaa ku ansixiyey xeerkaasi. Waxaanu ku dhawaaqay guddoomiyuhu in xeerkan ciidanka qaranka Somaliland uu noqonayo sidaasi mid ansax ku ah.
Mudanayaal, xeerkii 41 xildhibaan, waxaa 45 baa fadhiya, 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaanna waa ka aamuseen. Sidaasanu ku ansaxay xeerkaas.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.